Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel kastoo aad dunida nagala socotaan. Halkani waa barteena Ganaane News Agency. Waa maalnimo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 26-ka bisha Oktoobar 2024. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah warar hordhac ah oo laga helayo weerarkii ay Israa'il ku qaaday dhanka waddanka Iiraan, iyada oo aan ka soo xigan doona ilo wareedyo taabacsan dhanka Iiraan. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan sheegashada Israa'il ee khasaaraha weerarkii xalay. Gumaysiga Israa'il ayaa weerar cirka ah ku qaaday Iiraan saqdii dhexe ee xalay, iyadoo ciidamada Israa'il ay ku dhawaaqeen in ay weerar ku qaadeen bartilmaameedyo militari oo ku yaala gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sidoo kale warbaahinta maxalliga ah ayaa xaqiijisay in ay maqleen qaraxyo ka dhacay agagaarka caasimadda Tehraan. Dhanka kale, wariyaha Almayadayn ee Tehraan ayaa xaqiijiyey in aysan jirin in la bartilmaameedsaday garoomada diyaaradaha ee Imaam Khumeyni iyo Mehrabad. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in aysan jirin goobo shidaal oo la beegsaday, isagoo xusay in dhammaan wixii dhacay ilaa hadda ay maqleen saddex qarax, kuwaasi oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada difaaca hawada. Waxa uu sheegay in ay jireen isku dayo ay Israa'il ku doonaysay in ay ku beegsato saddex xarumood oo ku yaala gobolka Tehraan, balse difaaca cirka ee Iiraan ayaa ka hortegay, isagoo intaasi ku daray in jawiga caasimadda uu yahay gebi ahaan mid degan. Wariyaha Almayadayn ayaa beeniyey sheegashada warbaahinta Israa'il ee ku saabsan beegsiga garoomada diyaaradaha ee Imaam Khumeyni iyo Mehrabad iyo xarumaha saliidda ay yihiin kuwo been abuur ah. Haddana ilo wareedyadu waxay sidoo kale Almayadayn u xaqiijiyeen in labada garoon aanan wax weerar ah lagu soo qaadin. Sida uu ku waramay wariyaha Almayadayn, waxa ay ciidamada difaaca cirka ee Iiraan ku guulaysteen in ay soo ridaan gebi ahaan gantaaladii uu cadowga la beegsaday saldhigyada ciidamada oo ku yaala koonfurta iyo galbeedka Tehraan, balse kuma dhicin caasimadda. Dhanka bari ee gobolka Tehraan sidoo kale difaaca cirka ayaa ka hortegay gantaalada cadowga. Sidoo kale ilo ka tirsan amniga Iiraan ayaa u sheegay Almayadayn in Tehraan aysan arkin wax khasaare ah oo soo gaaray dadka rayidka ah ama goobo militari. Ilaha Almayadayn ayaa intaasi ku daray in nidaamka difaaca hawada laga howlgeliyay gobolka Tehraan, taasi oo keentay in la burburiyo dhammaan gantaaladii lagu soo weeraray Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhanka kale, wakaalada wararka ee Tasniim oo soo xiganaysa ilo xog ogaal ah ayaa sheegtay in aysan jirin xarumo militari oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee galbeedka iyo koonfurta Tehraan oo la bartilmaameedsaday. Dhanka Shiraaz, wariyaha Almayadayn ayaa xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafay aysan magaalada wax dhibaato ah ka dhicin, islamarkaana aysan jirin wax qaraxyo ah oo halkaasi laga maqlay. Saacado kadib duulaankii Israa'il, hay-adda duulista rayidka ee Iiraan ayaa go'aansatay in ay joojiso isku socodka hawada dalkaasi. Dhanka kale, waxaa barbar socday duulaanka ee Israa'il ku qaaday Iiraan in ay sidoo kale weerartay nidaamka difaaca hawada ee Suuriya, kuwaasi oo la kulmay weerar dhanka cirka ah oo uga yimid ciidamada Israa'il, iyada oo la arkayay qiic iyo holac cirka isku shareeray magaalooyinka ku hareeraysan caasimadda Suuriya ee Dimishiq, iyadoo sidoo kale la maqlayay dhawaqa xoogga badan ee ka dhashay qaraxa ay sameeyeen duqeymaha cirka ee ciidamada Israa'il baadiyaha iyo gobollada dhexe ee dalka Suuriya. Halka wariyaha Almayadayn uu xaqiijiyey in Israa'il ay weerar gardarro ah ku qaaday agagaarka Talqaliib ee koonfur bari magaalada Suweyda ee Suuriya. Ciidamada difaaca Israa'il ayaa saddex mawjadooda weerar ah ku qaaday bartilmaameedyada militariga Iiraan. Waxa ay Talaabiib sheegtay in ay jawaab u ahayd weerarkii ay Tehraan ku qaaday dowladda Yahuudda horraantii bishani. Sida laga soo xigtay ciidamada difaaca Israa'il, weerarkii Iiraan waa lasoo afjaray. Diyaaradaha dagaalka Israa'il waxay dib ugu soo laabteen dalkooda kadib markii ay duqeeyeen bartilmaameedyo militari oo kala ah xarumaha wax soo saarka gantaalada, qalabka gantaalada hawada.
Iyo nidaamka difaaca hawada. Bartilmaameedyada waxaa ka mid ah bateriyada difaaca cirka ee Iiraan iyo goobaha lagu sameeyo gantaalada balistiga, ayay tiri IDF. In ka badan 100 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka oo ay ku jiraan jiilka shanaad ee F-35 ayaa la sheegay in ay ku lug lahaayeen weerarkaasi. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku jiray dhufays ku yaala saldhigga militariga ee Tel Aviv ee Kirya inta lagu guda jiray weerarka, sida laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Saraakiisha Aqalka Cad iyo Pentagonka ayaa si dhow ula talinayay Israel maalmihii lasoo dhaafay baaxadda iyo nooca bartilmaameedyada ay Israel ku beegsan doonto Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, afhayeenka Golaha Difaaca Qaranka ee Maraykanka ayaa iska fogeeyay in uu Maraykanka ku lug leeyahay duqeymihii loo geystay Iiraan, sida uu daabacay wargeyska New York Times. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo ay Israel sheegato mas-uuliyadda weerar ka dhan ah Iiraan, howlgal ay ugu magac dareen Maalmaha Towbadda, sida uu qoray wargeyska Axios. Warbaahinta Iiraan ayaa dhankeeda ku adkaysatay in nidaamka difaaca hawada uu si guula u soo daadiyey gantaaladii ay Israel kusoo weerartay hawada gobolka Tehraan, iyaga oo intaasi ku daray in weerarka ciidamada difaaca Israel ay sidoo kale khasaare xadidan gaarsiiyeen gobolada Ilaam iyo Qusaystaan. Wasaaradda difaaca ee Suuriya ayaa sheegtay in nidaamka difaaca cirka ee dalkaasi ay soo rideen dhowr gantaal oo ay Israel la beegsatay bartamaha iyo koonfurta Suuriya. Wakaaladda wararka ee IRNA ayaa ku warantay in xaaladda caasimadda Iiraan ee Tehraan ay tahay mid caadi ah, inkastoo qaraxyada laga maqlayay galbeedka magaalada. Xarumaha militariga ee ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee ku yaala galbeedka iyo Koonfur galbeed ee caasimadda Iiraan ayaana laga soo sheegin wax khasaare ah oo soo gaaray. Iiraan ayaa diyaar u ah in ay Israel uga jawaabto gantaalada ay ku soo riday, sida ay ilo xog ogaal ah u sheegeen wakaaladda wararka ee Tasniim. Shaki kuma jira in Israel ay heli doonto jawaab u dhiganta fal kasta, xogta ayaa sidaasi sheegtay.
Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaa laga hilmaamin. Mahadsanidiin.